Disembar 4-teedii 2018, waxaanu ka soo tabinaynaa war-saxaafadeedkan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. War-saxaafadeed annagoo ah golaha musharaxiinta dowladda Puntland 2019 oo magacyadoodu hoos ku qoran yihiin, waana sidan soo socota: Dr. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, Genaraal Khaliif Ciise Mudan, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, Cali Xaaji Warsame, Maxamed Siciid Morgan, Cabdisamed Maxamed Gallan, Genaraal Axmed Jaamac Shaale, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, Genaraal Saciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Xuseen Axmed Xasan Fiqi, Siciid Cali, Dr. Maxamed Salaad Qoryooley, Dr. Saadiq Enow, Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre. Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka oo soo saaray madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Haddaba sidaanu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan Dastuurka Puntland. Namber 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan kala ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhaxayn lahaa saddexda hogaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambayn waa xubno dhexdhexaad ah oo buuxiyey shuruudihii musharaxiintu ku soo saareen war-saxaafadeedkii soo baxay Disembar 1-deedii 2018 oo kala ahaa sidaan hoos ku qoran. Waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayadka ahi isku raacaan. Taasna waa la gees maray. Labo, in laga wada tashado magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saaridda ama ansixinta xildhibaanada.
Si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadeenna. Nambar 3, in xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheeli tiran kana kooban gobollada Puntland oo dhan. 4, in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. Iyo ugu dambayn number 5, in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeeya musharax gaara. Waxaa kaloo ka mid ahayd iyaduna in uusan ka mid noqon karin qof maxkamadii dembi ku xukuntay. Waxaa noo muuqda in tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiweli ay keeni karaan burbur, khilaaf siyaasadeed iyo khalkhal amni, taasoo uu madaxweynuhu keligiis mas'uul ka yahay, uuna kula galgalanayo cid aan shaqaba ku lahayn. Intaasi waa war-saxaafadeedkii aanu maantay ku talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Puntland iyo intana dhegaysanaysa ama na daawanaysa. Waxaan leenahay waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo doorasho wanaagsan iyo inaan raacno dariiqa aan isku wada ognahay oo dalku ku guulaysanayo.